Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xamse oo mar kale meel fagaaraha kaga cadeeyey in uu ka dhabeyn doono tallaabada doorasho qof iyo codda. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo waqtiga dowladda iminka waqtigeeda ka haray ma ku filan tahay in doorashadaasi ay qabato. Warbixin ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo xerowga loo magacaabay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sababtii markii hore ciidanku u noqday afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa xerowgaasi. Sidoo kale barnaamijkan qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaa kuna falanqeyn doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Leegareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosan aragtidiina iyo waxaa idinla tahay noo dhaafa. Haddaynu ku bilowna barnaamijkan, Xamse Cabdi Barre mar kale ayuu ku adkaystay arrin muran badan dhalisay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, halkaasi oo mar kale uu ku celiyey mowqif diidmo badan dhaliyey. Ra-iisul wasaaruhu ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo qorshaha horumarineed ee dowladdiisu waddo, waxaana uu ka hadlay sida ay uga go-an tahay xukuumaddiisu inay horumarin ku sameyso dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada, iyadoo loo marayo barnaamij siyaasadeed ka kooban lix tiir oo muhiim ah, kuwaasi oo dhammaantood lagu talagalay in lagu xoojiyo dowlad wanaagga iyo in la gaaro horumar waara. Wuxuu si gaara ugu dheeraaday qodobada xasaasiga ah sida xoojinta garsoorka, hufnaanta maamulka iyo dhammaystirka dib u habeynta dastuurka, isagoo xusay in dhammaan howlahaasi ay saldhig u yihiin dastuurka dalka. Si gaara ra-iisul wasaaruhu wuxuu iftiimiyey sida ay uga go-an tahay in la helo doorasho qof iyo codda oo dalka ka dhacda, taasi oo qayb ka ah qorshayaasha dib u habeynta siyaasadeed ee dalka. Doorasho qof iyo codda ayaa waxaa ka dhashay muran xooggan, iyadoo si weyn u diideen mucaaridka oo ku tilmaamay beenguur uu muddo kororsi ku doonayo madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu xusay sida ay dowladiisu uga go-an tahay in dagaalka Al-Shabaab iyo kor u qaadista adeegyada bulshada la ballaariyo, iyadoo la siinayo mudnaanta koowaad amniga iyo xasiloonida siyaasadeed. Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey dadaalada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, isagoo oo sheegay in xukuumadda dan qaran ay si firfircoon uga shaqeynayso sidii Soomaaliya mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd saaxadda caalamka. Wuxuu tilmaamay in ay jiraan horumaro laga gaaray xiriirka dalalka dariska iyo kuwa caalamiga ah. Gabagabadii khudbadiisa, ra-iisul wasaaruhu ayaa si qoto dheer uga hadlay kaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey in ay si firfircoon uga qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo in dowladdu ku taageerayaan dadaalada ay ugu jirto horumarinta iyo nabadda. Waxaana uu si guud ula dardaarmay Soomaalida oo ku booriyey inay dalkooda u istaagaan si ay uga gudbaan caqabadaha waaweyn ee markaasi horyaala. Ra-iisul wasaare ayaana markaasi la hadlayay Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Kenya oo ganacsato iyo mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba leh. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa Caanood laga qaaday, waxaana loo dhiibay xerow ciidanka kusoo biiray dhowaanahana markaasi waday wacyigelin iyo wacdi ka dhex waday xarumaha ciidanka. Xerowgan haddaba loo magacaabay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sababta markii horeba ciidanku u qortay ayaanu kusoo gudbinaynaa halkan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta ama waxa uu markaasi xilka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya u magacaabay Xidigle Abuukar Maxamed Xasan, kadib markii xilkii laga qaaday afhayeenkii hore Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Ka hor xilka markaasi loo magacaabay waxa uu ahaa madaxa wacyigelinta ciidanka Soomaaliya, isagoo taa ku muteystay fahamka iyo aqoonta uu leeyahay culuumta diinta. Ciidamada dowladdu waxay dadaal kula jiraan Al-Shabaab, waa dagaal kula jiraan Al-Shabaab oo waa dagaalkeeda u isticmaasha aragti ah inay u dagaalamayso diinta Islaamka. Balse Xidigle Abuukar ayaa tegi jiray furimaha dagaalka, isagoo wacyigelin u sameyn jiray ciidamada militariga si uu ugu sheego inay yihiin ciidanka saxda ah ee difaacaya dalka iyo diinta. Muuqaalo kala duwan ayaa laga soo qaaday isagoo fagaarayaal kala duwan kula hadlaya ciidamada Soomaaliya, isagoo u sharaxaya aragtida diinta Islaamku ka qabto dagaalka ay ku jiraan iyo waxyaabaha ay tahay inay markaasi ka fogaadaan maadaama diintu ka reebtay. Mararka qaar isagoo wacyigelinta ciidanka ku jira ayaa waxaa qabsan jiray dagaallo ay soo qaadaan Al-Shabaab, wuxuuna iska garab wadi jiray howshiisa askarinimo iyo tan wacyigelinta dagaalka.
Afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xidigle Abuukar Maxamed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in tiro ka dhowr jeer ah isagoo ku jira howlaha wacyigelinta ciidamada, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha, waxa uu ku qabsaday dagaal uga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Si gaar ah waxa uu tilmaamay dagaal ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe bishii Maarso ee sannadan. Daarunimco annagoo wacyigelin u wadaa ciidamada ayaa xabad nagu bilaabatay, kadibna dagaal adag ayaan la galnay khawaariijta ayna soo weerartay. Ilaa habeenkii ayuuna dagaalku socday. Markii dambena shir jaraa'id ayaa ku qabtay halkii dagaalku ka dhacay, ayuu yidhi Xidigle Abuukar Maxamed Xasan oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga laga dhigay. Dhulka uu maray ee wacyigelintu uu ka sameeyey ciidamada Soomaaliya Xidigle Abuukar waxaa ka mid ah Runirgood, Tardo, Masagawaay, Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxayna dhammaantood ka mid ahaayeen deegaanadii laga saaray Al-Shabaab sanad ka hor. Afhayeenkan cusub iyo bilowgii xirnimadiisa. Xirnimadiisu waxay la bilaabatay yaraantiisii. Muqdisho ayuu ku dhashay 1996dii, balse waalidkii ayaa geeyey miyiga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe si uu halkaasi ugu barto Qur-aanka Kariimka, wuxuuna ku xifdiyey Qur-aanka 3 sano gudahooda. Waalidkii waxay dib ugu soo celiyeen Muqdisho sannaddii 2011kii, markaasi uu xerow buuxda noqday, isagoo oo bilaabay barashada culumta shareecada. Kutubta uu bilowgiiba masaajidada uu ka raacday waxaa ka mid ahaa kuwa fiqiga laga bilaabo Safiinaha ilaa iyo Minhajka, kutubta axaadiista, tafsiirka Qur-aanka iyo cilmiga naxwaha. Waxa uu ku biiray 2011kii macad islaami ah, isagoo shahaadada dugsiga sare ka qaatay, wuxuuna weli ku jiraa tacliinta sare isagoo diblooma ka qaatay tarbiyadda Islaamka, wuxuuna hadda dhigtaa qaanuunka. Afhayeenka cusub iyo ku biiristiisii ciidanka. Haddaba afhayeenka cusub Xidigle Abuukar Maxamed Xasan ayaa ciidanka Soomaaliya ku biiray 2017kii, wax yar uun kadib qaraxii Soobe ee lagu dilay dadka ka badan 500 ee qof, isagoo marka ahaa xerow kutubta diinta raacda. Qaraxii Soobe hal markii uu dhacay, dhalinyaro badan ayaa qortay ciidanka, iyagoo aada uga xumaaday dadkii rayidka ahaa ee lagu xasuuqay qaraxaasi oo ahaa kii ugu weynaa ee taariikhda qaaradda Afrika sida la sheego. Dhalintaas ayuu ka mid noqday Abuukar, waxaana markaa ka hor dadku ugu yeeri jireen Shiikh sababo la xiriira sida uu uga go'ay ama ugu go'ay barashada culuumta diinta. Isagoo la hadlayay ama ka hadlayay sababta uu ciidanku u qortay xilli uu ahaa arday ku jira barashada culuumta diinta, ayuu sheegay inuu adkeysan waayey waxa uu ugu yeeray gumaadka lagu haayo shacabka Soomaaliyeed. Sababtaan ciidanku ugu biiray waxay ahayd markaan u adkeysan waayey gumaadka ummadeenna, shacab iyo dowlad lagu hayo, si gaara markaan arkay dhacdadii qaraxii Soobe, waxaa ii soo baxday in laga maarmaan ay tahay in dalkan aan difaaco anigoo xerow ah, ayuu yidhi Xidigle Abuukar. Shaqooyinkii wax ka qabtay intii uu ciidanka ka midka ahaa maxay yihiin haddaba? Sheekh Abuukar, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee cusub, iyo intii oo dhalintii kale ee ciidanka qortay waxaa loo sameeyey guutada 14-ka Oktoobar oo lagu magacdaray maalintii uu dhacay qaraxa Soobe, wuxuuna tababarka kadib guutadaasi ka noqday madaxa wacyigelinta, isagoo ciidanka ku boorin jiray in dagaalka ay ku jiraan uu xaq yahay. Goor dambe waxaa laga dhigay taliyaha howrinta saddexaad ee ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Muddo kadib waxaa loo magacaabay madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo xilka hayay tan iyo maanta oo loo magacaabay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlaha kale uu kasoo qayb qaatay intii uu ciidamada ku jiray waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiinta beelaha degmada Marka oo dagaal u dhexeeyey markii guutadan 14 Oktoobar la geynayay magaaladaasi sanadii 2018kii. Dagaalo badan ayuu ka qayb galay, kuwaasi oo ka kala dhacay Janaale, Awdhiigle, Sabiid iyo Caanoole oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay dagaalo kale oo looga soo horjeedo Al-Shabaab oo ka kala dhacay gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobolkaasi Galgaduud, isagoo markaasi deegaanada ururkaasi Al-Shabaab laga saaray gaaray kolsii horeysay. Inta ayaa jeclaa barnaamijkan inaan ku dhaafo, sidoo kalena kusoo gabagabayno. Fadlan ha hilmaamin inaad like gareyso, share gareyso, qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaafto. Daawade, waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Waxaanu kaa codsanaynaa marka hore inaad nagu soo biirto, sidoo kalena aragtidaada waxay kula tahay markaasi noo dhaafto. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa sidaa iyo ammaanaan.